Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Durdur Media ayaa nagala socotaan. Waxaa maanta nala joogta maamo Soomaaliyeed oo gabadhan aad u jeedaan ay ka xanuunsan tahay, qaliinay u baahan tahay ee lafta dusha ma lahan. Marka waxay idinka codsanaysaa in la soo caawiyo, lasoo garab istaago, qof walba wixii uu awoodo uu ku soo caawiyo. Waad arkaysaan, dusheeda lafta dhan kuma jirto, dhibaato adag ayaa haysata. Marka maamadan gabadheeda ayaa sidaan u dhibaataysan. Qaliinkan waxay sheegtay xilligii Taabit Cabdi Maxamed oo ah gudoomiyaha gobolka Banaadir inay martay cunugteeda, ilaa iyo haddana markaas kadib wax qaliin ah aysan marin, qaliin kale ay u baahan tahay.
Lafaa kasoo taagan. Inta lafa kama lahan. Inta lafaa ka soo taagan. Laf dhabarkeedaas ilaa ay ka qalan tahay lafku ma jirto. Waa isku bannaan tahay. Halahan yartay xaruur ka leedahay. Fadhiga waa lasoo fariisinayaa oo waxaa loo tiirinayaa. Waxaa kale oo u dheer tubbaa madaxa uga jirto oo madaxeeda waa wareejinaysaa. Lugteeda waa eber. Mindhicirta way ka qalan tahay oo tubada soo raacdo. Waa taasaa, mindhicirteeda waa qalan tahay oo meeshaasay ka qalan tahay. Tubadaasaa ku jirto oo gabadhayda tubada ku jirto inay dhacaysay umalaysaa. Tubadaas ayaa ku jirto. Tubadaasaa ku jirto madaxeeda oo waa kaas, waa u jeediin. Waxaana lay dhahay gabadhan 9 biloodaa uga dhiman tubada wakhtiga laga bixin lahaa iyo ma aqaano 10 bilood waxay dhaheen. Waxaa dadka ay dhaheen dadka waxaa weydiisataa caawimaad. Markii hore ayay dowladda ku caawisay, haddana islaamka ummadda Nabi Maxamed weydiiso caawimaad, weydiiso dowladdaada caawimaad, Allah subxaana wa tacaalka caawimaad weydiiso. Maamoy, gabadhan waxa wax ugu qaban lahayd ama dhabarkeeda ay kuugu badbaadi lahaa waxaa ku raadisaa inaad dadka wax weydiisato. 60,000 ka yar kugu kici mayso. Markii hore $18, 18,000 ilaa 20,000 igu baxday, haddana 60,000 ka yar ku bixi maysaa laydhahay. Gabadhan inaad bannaanka lagugu qaaday ay u baahanaysaa. Maamooyina, waxaa idinka codsanayaa qoftii muslina oo gabadhayda aragto, waa cunugtayda, 4 jir waaye, intaasay leeg tahay, ma istaagayso. Lugaheeda waa kaas, kuma istaagi karto, saas inaa u celiso maahane. Lugteeda ayaa arkaysiin, saasay u qalloocantahay. Lugta xataa waa loo toosi karaa lay dhahay. Waa 4 jir, kaadadii xaarka laga qaadaayo, meel aana aadaynin, soconaynin. Haddii xataa wax kasta ay ka dhacaan guriga aana ka carari karin. Waxaan idinka codsanayaa qoftii Soomaaliyeed ee gabadhayda aragto in ay caawiso oo Ilaahay dartiisa ay igu caawiso. Maanta haddaa wax haysto amba aanusboosa aniga lee aa haysto, waa u gadan lahaa cunugtayda. Waxaan gadaa uunsi, aabbaheed waa dhagaxuu jabshaa, waxaa dhalay wiilkayga, waxba ma haysto. Maamooyino, waxaan idinka baryaayaa oo Ilaahay dartiisa idinkaga baryaayaa, qof alla qoftii gabadhayda aragto oo muuqaalkeeda aragto, $60,000 layga rabaa, waxba ma haysto, igu caawiya. 60,000 ka yar maama dibidda kuma geysaa laydhahay.
Dogson Enterprise waxa ay ardayda ku wargelinaysaa inay furan tahay isdiiwaangelinta YOS exam. Imtixaanka YOS ardaygii baasaa wuxuu heli doonaa 80% scholarship, semesterkii wax ka yar $120. Isdiiwaangelinta 30% waa discount. Hadda ka soo gaar, 20-ka Agost way xirmaysaa isdiiwaangelinta, ama la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Igu caawiya oo Ilaahay dartiisa igu caawiya in waxa ay igula qabataan. Waxaan ka tuugayaa inta qof bini'aadan oo aragto amba oo muslim oo aragto in lay caawiyo aan idinka codsanayaa. Telefishinkan ay caawiyey, wiilashaana u imiday, waxba xataa ma haystaan dhaha aan idin siiyo. Maama, ha lay caawiyo, Ilaahay dartiisa laygu caawiyo. Lambarkeygaana meesha ku soo qorayaa.
Waa lambar.
Lambarkeyga waxaa waaye furaha 5 43 58 08. Waxba ma haysto. Ilaahay subxaana wa tacaalka qof alla qoftii aragto ay caawiso. Waxaa haddana ka sii codsanayaa oo si gaara uga sii codsanayaa in ay caawiyaan madaxda Soomaaliyeed. Markii horeba nin madaxa khayr ay xasanaad iyo ajri xasanaad Allah siiyo oo Taabid Cabdi ay dhahayaan oo guddoomiyaha gobolka Banaadir hore ahay, janno fardowsa tii aakhira tii adduunya Allah siiyo, ayaa ii qala gabadhan. Waxbana ma haysto. Gabadhayda xaaladeeda aaday u xun tahay, waxaa la igugu caawiyo. Cunugtaas yarta haystaa oo saas u taallo, istaagi karin. Lugteeda labadeeda lugood saas waay, lugtaas waa la toosi karaa haa la dhahay, dhinacaasay ka godan tahay. In lay caawiyaa rabaa. Cunugtayda waa taas, ha lay caawiyo, muslimnimo ha lay caawiyo, Soomaalinimo. Labadaas garbood basay lafa ka leedahay, intaasoo intaas dhan kama lahan lafo.
In lay caawiyaa u baahanahay Alla dartiis.
Daawadayaal, waad u jeedaan, maamada way idiin sheegtay xaalad walba oo haysato. Xitaa waxaa si gaar ah loola hadlayaa dadka dibadda jooga iyo sidoo kale dadka fiisooyinka jaro ee elbooryada ka shaqeeya inay soo garab istaagaan maamadan. Haddii ay jiraan xataa isbitaallo xiriir la leh isbitaallo kale oo dibadda ah, way la soo xiriiri karaan si uu ku gaara dadkaasi. Waxaa la rabaa cid walba oo daawato in muuqaalka ay share garayso, like-na saarto, siina share garayso saaxiibo badan si uu u gaaro. Haddii aad wax awoodin xitaa like saar, share garay, asxaab badan si uu u gaaro. Waxay ka dhigantaha adiga oo soo caawisay. Marka walaalaha muxsiniinta, qofka ugu horeeya ee arkaya, dhammaan dadka ugu horeeya arkaya iyo cid walba uu muuqaalkan gaaro, waxaa laga codsanaya inay garab ay siiyaan hooyadan Soomaaliyeed, islamarkaana ay share gareeyaan, saaxiibo badanna ay gaarsiiyaan. Telefon lambarka meeqa?
Waa 5435808, 5435808. Waxaa kaloo sheegayaa waa wakhti sake ah oo islaamka ummadda Nabi Maxamed oo dhan sake baxsanayaan. Qoftii xataa sake igu sadaqaysan karto ha igu sadaqaysato. Waa cunugaa saqiirka haystaa, waxbana ma haysto. Ilaahay subxaana wa tacaalka ah ha idin siiya ajir iyo xasanaad. Cunugtayda waa cunug saas u dhibaataysan oo intana lafbaa ka soo taagan, intana eberay ka taa, xataa lafa ma lahan. Waxaan idinka codsanayaa in gabadhayda la ii caawiyo, insha Allah bidlaa.
Lambarka?
5435808. Waa 5435808, 5435808. Waxaa kaloo sheegayaa waa wakhti sake ah oo islaamka ummadda Nabi Maxamed oo dhan sake baxsanayaan. Qoftii xataa sake igu sadaqaysan karto ha igu sadaqaysato. Waa cunugaa saqiirka haystaa, waxbana ma haysto. Ilaahay subxaana wa tacaalka ah ha idin siiya ajir iyo xasanaad. Cunugtayda waa cunug saas u dhibaataysan oo intana lafbaa ka soo taagan, intana eberay ka taa, xataa lafa ma lahan. Waxaan idinka codsanayaa in gabadhayda la ii caawiyo, insha Allah bidlaa.
Lambarka?
5435808.
Marka asxaabta, hadal badan haama buuxsho. Waxaan rajeynaya inaad ka soo jawaabi doontaan, insha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayay ku leeyihiin.